Maxay u tahay Kigali meel cajiib haddaadan la soconin? Kigali waa wadanka wuxuu noqday ugu nabadgelyada fiican Afrika markay timaado xagga socdaalka iyo dalxiiska. Pointiga labaad ee uu ku fiican yahay ee kale waxaa weeye inuu yahay meesha ugu nadiifsan Afrika markay timaado xagga musuq maasuqa. Wuxuu ku jiraa kaalinta afraad. Baaskiilkan baan rabaa inaan meesha ku wadato xaliyo 300 oo lacagtooda ah. Marka hal saac baad qaadanay. Hadda baasaboorkayga waxayna saa way diiday in video laga duubo. Marka waxaan siinayaa hadda lacagtan waa 1000, waxay ii soo celin doontaa 700. Marka waxaan wadan doonaa hal saac, laakiin hal saac uma baahni inaan meelaha ku tago. Ta kale, meeshan waxay leedahay wifi free ah oo waqtigaaga aad ku qaadan kartid, iskaga nasan kartid. Musqulo free ay leedahay, wax kasta, cuntooyin ay leedahay. Meeshan soo booqo, waxaa la dhahaa Kigali Car Free Zone. Waa meelo badan free zone ay leeyihiin, laakiin kan waa kitaanku u dhow. Gaariyadan iga dambeeya ee Volkswagen-kan waxay ku shaqeeyaan charge. Waxaa la yidhi 3 saacadood buu charge ku soconaya, kadibna waxay soconayaan 309 kilomitir. Lacag waxaa laga qaadayaa $12 u dhiganta. Caadi maaha, aaday raqiis u tahay si loo eego waddankan. Xagga wasakheynta hawada aaday u yar tahay, aad iyo aad, waayo meel kastana waa green. Meeshan baan imaaday, waxaa la dhahaa Circle Sport. Waa meel sport oo dhanaa ku dhan, saad sawirka uga jeediin videoga. Swimming pool bay leedahay, tennis bay leedahay, waxay leedahay oo kale karateegii, wax kasta wuu u dhammaystiran yahay. Waa meel madadaalada keliya loogu talagalay. Jawiguna iska degan yahay. Waxay leedahay meelo laga qaxweeyo cuntada ah,